Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to Grand Online Academy. Waxaad ila hadlay maamulka guud Grand Online Academy. Aad ayaan ugu faraxsannahay in aad doorato inaad ka mid noqoto ardayda wax ka barata Grand Online Academy, kuna barata habka online-ka. Waxa weeyaan waxaanu idin siinaa information guud oo ku saabsan sida college u shaqeeyo, ardayguna sida wax uga baran karo habka online-ka. Marka waxaanu ardayga siinaynaa saddex course oo kala duwan. Waxay kala yihiin ABC English oo socon doona 2 bilood, General English oo socon doona 3 bilood, Speaking English oo isaguna socon doona 2 bilood. Intaa waxaa kuu dheer, mid walba waxaa lagaa dhisi doonaa afartii skill ee kala ahaa ku hadalka luuqadda, qoridda luuqadda, dhegeysiga iyo fahamka. Intaba lagaa dhisi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Macalimiintuna waa macalimiin heegankuwa. Waxaanu shaqeynaa wiigii 5 cisho, wiigii ama isbuucii 5 cisho. Shanta cisho maalin kasta waxaan shaqeynaa 8da subaxnimo ilaa iyo 8da habeenimo, marka laga reebo waqtiyada salaada iyo qadida loo baxayo. Inta kale oo dhan waanu shaqeynaynaa, idinka idiin fadhinaa, diyaarna idin nahay. Intaa waxaa dheer, maalin kasta casharka waxaad helaysaa 8da subaxnimo saacadda Hargeysa. Haddii xagga koonfurta la eegana, 2da subaxnimo noqonaysaa. 8da subaxnimo ama 2da subaxnimo, hadba saa u taqaano, casharka waad helaysaa subax kasta, insha Allah. Ardaygu wuxuu haystaa chance inuu kaga soo jawaabo casharka 8da subaxnimo ilaa 8da habeenimo inta dhexaysa, gelinka hore, barqadii, casarkii iyo fiidkii, inta waad kaga soo jawaabi kartaa. Waxaanu isticmaalnaa Telegram app, appka la yidhaahdo amba applicationka loo yaqaano Telegram. WhatsApp ma isticmaalno. Telegramku sifooyin fara badan uga wanaagsan yahay awgeed. Kadibna waxaa lagugu daraya arday kasta laba group: groupka casharaanta iyo kan conversationka iyo activitieska iyo howlahaas. Marka kan casharaanta macalinka isagoo hawshiisa leh, kan kalena ardayda ka wada hadlaysaa, casharkan way helaysaa. Ardayga buugga ayaa loo dirayaa oo PDF ah uu soo daabacanaya. Sidoo kale waxaanu sameynaynaa, waxaanu qaadanaa fasallo cusub oo saddexda courseba ah. Intaa waxaa ku dheer, inta collegeka aad ku jirto in aad heli doonto casharo ka baxsan Englishka oo dhiirigelin ah, macalinka ku siinayo wixii macalinka uga baahato. Saa u jirta arday nasoo wacda iyagoo dhakhtarka jooga oo idhahda, "Macalin, dhakhtarkii baan joogaa oo qof ajaaniba waxaasaan uga baahanahay," oo hab online ah anoo ku jirna macalinka waa ardayga oo caawiyo. Muddo badanna ma qaadato, waqti yaro kooban, 5 minutes meelahaas. Marka waxa weeyaan collegeku sidaas buu guud ahaan u shaqeeyaa. Feega collegeka waanu ka jabannahay dhammaan collegeyada online-ka ku baxaa, anagoo eegayna duruufaha iyo danaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan haysta. Kadibna anagoo ardaynimada soo marnay una danaynayna dadkeena Soomaaliyeed ayaaba waxaan damacnay in qiimo macquul ah waxna lagu baran karo, lana heli karo, meel kasta waxbarashada gaari karto. Markaa waxaad bixinaysaa feega waa $7 bil kasta, $7 bil kasta. Haddii aad 2 bilood kusoo darto, waxaad bixinaysaa $12, halkuu ka bixin lahaa ardaygu 14. Haddaba haddaan ka hadalno dhanka imtixaanaadka, arday badan baa isweydiinaysaa: sidee bay suuragal tahay imtixaanka la galo macalinkaan ku ilaalinayn? Sidee bay suuragal tahay inaan la qishi karin, macalinkii kulama joogo iyo cid ku ilaalisatoona? Imtixaanka isagana waxaad ku gelaysaa hab online ah, waxa weeyaan hab secure ah, sidoo kalena xalaalka ah. Wax alle wax la qisho laguma talagelinba. Xabadda su-aasha khalado way kaa go-antay. Hal mar haddaad dhaafto intaad ka jawaabto istilaa kusoo noqon, kuma soo noqon kartid. Sidaa daraaddeed imtixaanka online baad ku gelaysaa iyadoon waxba kaa baylihin, adoo goobtaada shaqo ku sugan, gurigaagii iyo hadba howlahaad haysato. Intaa waxaa dheer shahaadooyinka. Waxaan bixinaa certificate iyo diploma labadaba. Mar kastood course dhamaysato, imtixaankiisa aad gasho, aad pass garayso oo aad processka intaa lag martana, waxaad helaysaa shahaado. Ardayda qaaliga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aad ka mid noqoto dadka dunida dacaladeeda ku nool, isla mar ahaantaasina doortay in ay wax ka bartaan Grand Online Academy. Allaha ku barakeeyo cilmigaad ka baratay Grand Online Academyna. Waxaan rajeynayaa inaad naftaada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskaaga baad ku anfici doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.